Laga warramayo murugada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo qofka qalbigiisa waxa uu ka dareemayo, insaanka marar fara badan waa mid soo maraysa. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaaba ku abuuray, laqad khalaqana alinsaana fii kabad. Mashaqo iyo culaysyada aad dareemayso waa mid waa horeba Rabbi qoray tabaaraka wa tacaala. Laakiin qofka mu'minka ah waxaa la gudboon walwalka iyo walbahaarka iyo culaysyada inuusan israacin ilaa ay gaarto in naftiisa uu dilo, walwal iyo walbahaar badan isku furo, stress fara badan isku furo, laga yaabo naftiisii inuu qalqil uu geliyo. Waa arrin mudan in nafta aan kala dagaalamo. Marka sida aan leenahay, maro fara badan way soo laalaabataa walwalkaan isku furayno oo nafteenna aan kula hadlayno, kula sheekaysanayno, laga yaabo cibaadooyin fara badan inaan ka daciifno, laga yaabo inaan daawo u la'nahay. Laakiin daawadu Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waa uu noo sheegay, Nebiga sala allahu calayh wasalamna uu noo tilmaamay. Daawooyinka waxaa ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ku xirnaato, awaamirta lagu amrayo, waajibaadka lagu saaray inaad Rabbi ugu dhowaato tabaaraka wa tacaala, oo aad cibaadaadka ku dadaasho, oo amarka lagu amrayo lagu farayo aad la timaado, fartoonto, oo nawaahida iyo muxaramaadka iyo waxa lagaa reebayana aad ka harto. Waxyaabaha ugu muhiimsanay ka mid tahay naftaada aad uga saari karto cudurka noocaasiya. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala ballan buu ku qaaday qofka hanuunkiisa raaca, waxa la amrayee la faraya raaca, daacaadka Rabbi ku dadaala inuusan lumayn oo uusan shaqaawo iyo liidnaan uusan ku dhacayn oo towfiiqda la waafajinayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala ballan buu ku qaaday. Halka qofka intaa laga waayo daacaadka Rabbi inuu fartoomo, wanaagga uu sameeyo laga waayana, uusan helayn ballanqaadka nooca ah. Walwal badan baa lagu furayaa, axwaal fara badan baa kaa qaldamaysa, towfiiqda iyo wanaaggaba in lagu seejiyaaba suuragal ah awaamirta lagu amrayo haddii sidii loogu talagalay aad ula imaan weyso. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana marar fara badan waa nagu waaniyaa: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Rabbi tabaaraka wa tacaala ballan buu ku qaaday qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo in lagu noolaynayo nolol wanaagsan, lagu noolaynayo nolol raaxa leh. Nolosha raaxada leh ma ahan meesha aan ka raadinayno. Qaar fara badan baa laga yaabaa inay ka raadinayaan dalxiis xaggii la aado, bannaan loo baxo, huteello iyo meelo xoogaa lagu qaxweeyo oo kafeteria la fadhiisto. Laga yaabo inaan ka raadinno qaarkeenba Rabbi subxaanahu wa tacaala wax uu ka caroonayo, oo zinada iyo faaxishada iyo beenta iyo laqdabadaba inaan ka raadinayno halkaa inay raaxada naga jirto. Raaxada halkaa ma ay jirto. Raaxada waxay kaa jirtaa inaad Rabbi ku xirnaato tabaaraka wa tacaala. Raaxadu waxay kaa jirtaa iyo deganaanshaha iimaanka iyo camalka saalixa inaad ku dadaasho oo daacaadka Rabbi aad badiso ayaa raaxada iyo deganaanshaha aad ka helaysaa. Waxaa ka mid a sidoo kale waxyaabaha murugta iyo walwalka iyo waxyaabaha noocaasiya zuuliya amaba baabi'iya adkaarta inaan ku dadaalno, istikfaartaan ku dadaalno. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Mar walba ku celceli salliga Nebiga sala allahu calayh wasalam, ku celceli adkaarta. Mar walbo aad ku dadaasho waa mar walboo qalbigaada la saafigareeyo, waa mar walboo qalbigaada.
Daxasha kortay laga bixiyo, deganaasha heleedaa. Marka maxaa yeele qalbiga haddaadan ku dadaalin oo qalbigaada aadan ka warqabin, waxaa laga yaabaa inaad kala kulanto dhibaatooyin fara badan. Sida maradu ay u duugoodo ayuu nabigeenna sala allahu calayh wasalam noo sheegay in iimaankeenna u duugoobayo, duug u noqonayo. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fajadiduu iimaanakum, wardadu iimaankiinna cusboonaysiiya. Oo rabbiyow maxaan ku cusboonaysiinaynaa? Waxaad ku cusboonaysiinaysaa waa daacaadka rabbiyaad ku dadaasha, qur-aan akhriska oo aad badiso, waa midda qalbiga uu ku xasilayo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qur-aanka mar walbo aad ku dadaasho oo wirdigaada yowmiga aad akhrisato oo adkaartii istikfaartii xil iska saarto, alla ilaahay humuum iyo murug fara badan oo qalbigaada ku taagnayd waa laga saaraya. Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli tiiqin makhraja. Istikfaarta ku dadaal. Waxaan ka sheeganaynaa walwal fara badan. Maxaad adkaaraho wirdigaada yowmiga waa meeqo? Ma ku dadaashaa? Raatib ma kuu yaho mar walbaahi? Wax walbaba ha kugu dhacaanay waqtigaas aad wirdiga haysato noloshaada ma kula xisaabtantaa mase waa iska socotaa? Waxaa laga yaabaa inaadan wanaagga ku dadaalayn. Haddana waxaan ka sheeganaynaa qalbiga xaggiisa in axwaal badan ay taagan yihiin. Mar walbo aad rabbi ku xirnaato waa mar walboo towfiiqda rabbi uu ku waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Salliga nebiga waad ogsoontihiin, saxaabigii markuu nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam oo nebi alla waan ducaystaa ee meeqan salliga aan kugu sallinayo aan yeelaa? Kaase nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: saddex meelood meel haddaad badisana kuu khayr badan. Markaasuu nebi alla waan awoodaa, waan badin. Markaasaa la yidhi: kala bar, haddaad ka badisana taasaa kuu khayr badan. Ilaa markii dambe saxaabigii uu yidhi: idan ajcalu laka salaatii kullaha, ducadeedoo idil xaggeedaan siino, salliga nebigaan badinaya sala allahu calayh wasalam, macnaa salligan aad ugu dadaalayaa waayo. Markaasaa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idan tukfaa hamuk wa yugfar laka dambuk, dembigaadana waa lagu dhaafayaa, hamiga iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarka qalbiga kaa haystana waa laga qaadaya, waa lagaa kaafinayaa. Ma ku dadaalnaa? Haddaad ku dadaasho alxamdu lilah, walwal badan baa laga qaban. Haddaad gaabis iyo gaasir uga sugan tahayna naftaada kula xisaabtan oo rabbi subxaanahu wa tacaala uga baq oo wanaagga iyo khayraadka ku dadaal. Ugu dambayn, waxyaabaha hamiga iyo murugta zuuliye waxaa ka mid ah ducooyinka inaan ku dadaalno. Nabiga sala allahu calayh wasalam baa nuuca ahaa, waqad gufira lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar, ayaa wuxuu ku ducaysan jiray in rabbi humuumtii murugta uu ka saaro. Rabbi ka magangeli jiray murugta iyo walwalka iyo walbahaarka. Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasan wa min alcajsi walkasal. Waxyaabaha nebigu rabbi ka magangeli jiray ka mid tahay murugta, walwalka iyo walbahaarka iyo culaysyada qofka meeshaa ka soo waajahaysaahi inuu rabbi uga gambado, rabbi xaggii aada tabaaraka wa tacaala. Waa inaad ku ducaysato badido ducadii uu ku ducaysanaya Nabiyullaahi Yuunus ibnu Matta ee qur-aanka rabbi noogu sheegay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaad qiranaysaa inaad tahay qofka dembiilaha ah, waxaad qiranaysaa inaad mudan tahay waxa ku asiibay. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaad marka u qeyshan xaggii rabbiyaad waxidaysaa oo keli yeelaydaa. Alla ilahay waa arrin weynin badan. Sidaasoo kale saxaabada nebiga waa amri jiray inay yidhaahdaan xaaladda murugta iyo walwalka: Allah Allah, rabbii laa ushriku bihi shay-a. Towxiidka xaggiisa u carar, maxaa yeele markay halkaa u cararto yaad helaysaa amni iyo iimaan iyo deganaash. Ku celceli adkaarta. Waxaa ka mid a ducooyinkii nebiga uu ku ducaysan jiray xaaladaha noocaasiya: laa ilaaha ila allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, Laa ilaaha ila Allah, rabu samaawaati wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Ducooyinkii nebiga uu ku ducaysan jiray ka mid tahay, waana midda uu nagu baraarujiyey walwalka iyo walbahaarka iyo culaysyada aad dareemaydo in Rabbi kaaga dulqaadayo tabaaraka wa tacaala. Ku celceli xasbiya allahu wa nicma alwakiil, noloshaada wanaag badan baad la kulmi doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku celcelisaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Culaysyada ku soo wajahayaahay nuuc walbaba ha noqdaan, ha noqoto mid nololeed iyo mid maaliyadeed iyo mid aqooneed, dhan walbaba ha noqoto. Waxyaabaha culaysyada looga hor yimaado oo Rabbi looga kaashaday ka mid tahay inaad dikrigaa ku celceliso laa xawla walaa quwata ila billah. Ugu dambayn, qof walbaahi intuu Rabbi u dhow yahay oo wanaag iyo khayraadka ku dadaalayo oo daacaadka Rabbi xil iska saarayo oo masaajidda uu imaanayo oo qur'aan akhriska ku dadaalayo oo waajibaadkii saarnaa dhan walbaba ha noqdaanay oo ku dadaalayo inuu la yimaado, mar walba walwalka iyo walbahaarka xaggiisa laga dulqaadan waayo. Waa mar walba towfiiqda la waafajiyo, qalbigiisa laga dhaqo xumaanta iyo dhibaatooyinka iyo umuuraha la halmaala. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.